Ninkii u biilaya.
Haye.
Ninkii baabay soo daba dhigtay bay booliskan taga, jeelkan dhigayba.
Haye.
Markii hore maan doonaynba inaan dacway, booliskan dhigay, xuquuqda qoyska, maxkamad. Ninkani carruurta intaas ha dhaarta kitaab jaamaca, goorma ugu dambeysa carruurta? Markaa biil ima siiyo, waxba iguma siiyo. Nin baan guursaday, nin baa carruurta igu qaatay, noloshaydoo dhan kafaalo qaaday aniga carruurtiisiiba. Waayo hadda isu raadsanaya.
Haye.
Ninkii waxaan saaray maxkamad.
Waan gartaa.
Ninkii waaba qaadan waayaba show, ninkan weliga maxkamadba lama saarine, naag kastoo furaba ilmaha yaraad soo korsataa.
Waa sida hablaha Soomaalida dee, inan kasta, hooyo kasta adiga ilmaheeda korsata. Hadda intayna daawanayso 90% iyagaa ilmahooda haysta. Haye.
Waa ka biil qasab ah, biil qasaba laga qaaday. Waata waxaan ku idhi wax alla waxaan u baahanaa oo dhan laga qaaday, biil lagu xukumay qasaba.
Haye.
Waa ka yidhi waan rabaa inaan ku noqdo. Yaad ku noqonaysaa baan idhi. Ma waxaad mooday bakhaar marra la dhiga bariis, jawaan bariis mar laga soo qaado. Nin baa i qaba kaa sharaf badanoo kaa fiicanoo kaa kalgacaal wanaagsanoo intaan dhegta u soo dhaweeyey baan ku idhi, kaana fiicanoo baan ku idhi dhinac walba. Master Xaawiye Aadan, hello, leave me alone.
Yaa.
Nin kaa wanaagsan dhinac walba i qaba, ma fahantay? Soo waxaase guurba maahan, carruurta Ilaahay kaa siiyey guur maahan, guurba ma soo marin, khasaaru ahaa, laakiin carruurtan kaa helay khasaare intaas ayna ahayn mooyaane. Haddaan ahaan lahaa carruur ku dhali lahayn, laba ragcadood baan tukanaya, ilaahu tooba inaan ku guursaday baan dhihi lahaa.
Haye, de taas waa qalad. Hablo maana qalad ahayn waxaasi. Taasi waa qalad. Waa qalad in xaggaa la iska maro. Ku soco.
Cabdiqaadirow, waxay go'aansadeen reerkayagii in maaragtay aan carruurta aan gabadha hooyaday, maadaama ay wada koreen, taayada yareedna ay kortay, inaan hooyo u kan la joogto. Ani gabadhayda ma raba inaan qof ku dhibo, inaan aniga la joogtaan doonayaa. Sidii baan reerkayga waxoogaa isku yar haddaan xurgufo waan iska heshiinay. Ninkii uur baan u yeeshay. Ninkii markaan uur u yeeshay, Cabdiqaadir, anoo faraxsan xaalad adduunka waxa ugu fiican inaad jeceshay adoo uur u leh. Adduunyadan inaad jeceshay markaad uur u leh wax ka fiican ma jiro. Ilmaha xataa halkaasaad udgoonkiisa ka dareemaysaa.
Yaa.
Waxaad tirinaysaa xataa bisha intuu yahay, ma 5 isbuucba, ma bilba, ma laba, ma saddexba, ma afarba. Waxaad tirinaysaa marba nooca uu yahay.
Haye.
Ninkii baan ku khafiifay jacayl, wanaag, waxaan kuri nooc walba, waxaan kuri ninkuu i jecel yahay, anna waan jeclahay. Sidii waxay ahaata ahaata ahaataba, Ilaahay subxaana watacaala gabadh bay igu irsaaqay, gabadh baan dhalay. Gabadhii markaan dhalay, 40 bax cajiibuu ii dhigay, xaflad, dahab, nolol, wax walba. Wuxuu igu uri, macaan, waan baxayaa, waxaan tegayaa cimro. Cimradaa markaan ka imaado dahab baan kuu soo iibinayaa, waxaad jeceshaan kuu samaynayaa. Cimradana waxaad jecesha oo dhan baan kaaga soo iibinaya, xagga soo dalbo wayna kaa.
Haye.
Diyaaradii uu raacay, Allah, dumarka Maraykanka jooga mamar waxaa iga qabata intaan qabto inaan beer ka garaaco.
Haye, xaguu socdaa marka Maraykan?
Islaan Maraykan ka timid, dhex yar bahal boorsa oo anada leeflo maarkaa garabka u suran yahay, wuu soo cimraysanayaa. Bay diyaaradda isla raaceen, isku kursi bayba ahaayeenba.
Oo Maraykan ka timid.
Oo Maraykan ka soo cimraysatay.
Haye.
Oo istaagaysa oo "Hi, hello, you can see me" dahaysa yaa la isbartay.
Haye.
Waaba la isshukaansadayba.
Haye.
Waa la ishukaansaday. Maraykankan ka imid, carruur baan leebay, kaaga garoob baan ahayd 14 sana garoob. War 14 sanay garoob ahayd oo nin ka samirtay. 14 sano ayay garoob ahayd oo nin ka samirtay. Bal maxay ku falaysaa saan cadaalahan?
Haye, bal maxaa kaaga u keenay teeda kale?
Bal muxuu cimrada ka doonay teeda kale anoo ka maqan?
Waaba qalad kale. Wallaba taa caawa rag badan cimrada loo diiday.
Waxaan ku
Ku soco.
Haa, wuu tagaye. Waxaan ku uri, macaano, macaanay, qolkanaan jiifaa. Ilaa markiiba waxaa lagu heshiiyey muxrim baan kuu noqonayaa. Aan ismehersana. Diyaaradda laga tegayba horaa sheekh looga tegay, sheekh carabaa isu meheriyey. Sariirta waa looda degan yahay. Sawirka iyadaa ka qaadaysa marka uu jiifo keligii. Anu ma idhaahdo de haddaad keligaa sariirtan jiifto sawirka ayaa kaa qaado mobile ku haya, ma idhaahdo.
Haye.
Marba sawir buu istira, maxaan halkaasaan jiifaa, halkaasaan maraya, cuntayda wataa, maxaan kuusoo iibiyaa, wax walba. Show waa nin waxaan ku idhi tiiba Talyaani lagu soo ciyaaray.
Oo cimradana ma cimrada ma la ogoliyey? Haye.
Dee waa la isguursaday haa, dee ilaan qolkiis la degan yihiinoo waa habeenkiina gaal bay dilaan, wayna soo cimraysteen.
Waa laba cimro.
Waa laba cimro.
Ninkaa hooyadii waa u ducaysay. Haye.
Ninkan lacag iyo wax walba iyo wax walbaaba lasoo siiyey, military buu ahaa, naaga military eedaye. Waxaan kuri isagoo wuxuu ii yimiday dee kaale iska aragoo barfuuno cajiib oo dumar ii wado, dahab iyo wax walba ii wado yimid. 5 bilood markuu joogo wuxuu igu yiri Addis Ababaan u socdaa, waxaan tegayaa, waxaan dareemaya waxoogaa xanuun inay kaadidu igu soo degdegto, keliyaha layga hayaa baan malaynayaa, waanse soo baadhayaa.
Haye.
Ee adug maadaama carruur guriga joogto iska sii joog, gabadh baana ku caawisa, waxba kaama maqna. Dee weyna kaa hay macaan, Allah ku nabadgeliyo, ilaah ii kaa caafi qalbiyo, ilaah ii kaa caafi. Wuu tegay, islaantii baa u timide, weyne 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 bay galeen.
Haye.
War waxaan kuri ninkan xilligaan la hadla uu ila hadlaa, waxba kama qaldana. Suu sidii uu ahaa, sidii uu ahaa, sidii uu ahaa. Waxaan u dhalay wiil kale, anuu wiilkii kale umushiisa ku jira oo intaan is idhi bes dhashiina iska soo xidhan, idhi bes shanteeda carruurta Allah ii barakeeyo, oon umul ahay. Markaan umushii ka baxayna aan soo gashadayba maaragtay, aan loolubkii soo gashaday ama saa u taqaanin faraantiga soo gashaday, ninkii oo halkan fadhiya kombyutar kan galagaraace ee maaragtay guriga dhex yaalla u yaala, marka yaa guriga yaalla.
Haye.
Wuxuu haystaa bahalka yara maaragtay simika kan maaragtay bahalka yara lagu falaashta lagu shubto sawirada maaragtay.
Ya.
Falaashka sawirada lagu shubto.
Si fiican.
Kaasoo sawiro ku shubtay, halkaasuu ka daawanayaa sawiro, dhag dhag, waa isaga iyo gabadh, waa isaga iyo gabadh, waa isaga iyo gabadh isku dhegan, korka ka saaran tahay. Oo waxaan ku idhi marba gees la iska shuminayo, iyagoo cunto cunayo iska qaadeen sawir, waa adduun wada sawira.
Haye, xusuus buu gelaya marba.
Kaadi baa qabatay, wuu baxay, wuu soo noqday, wixiisu u daawanay u daawanay, ismaba le baatan reebaadiyahaniba waxaasay taqaanaay. Wuxuu ku iloobay meeshii USB gii meeshii ku iloobay.
Haye.
Ku yaroon dhalay oo maaragtay reer magaal wuxuu hooyo kaala fiiri, aabbo iyo hooyo, aabbo iyo habaryar buu yiri, kaala fiiri. Haddaan eego computerka marka yiri game buu ka ciyaaraa, haddaan eego computerkii waaban isagii iyo naag. Marka ma aqaan reer baadiyaan ahay, ma aqaano taariikhdii waqtiga ma aqaano. Waxaan is iri waa dadkii kaa horreeyey.
Haye, isagoo odayga dhexda ku hay dhegan.
Haa, marba meel kaga dhegan yahay, marba meel isku dhegan yahay, sawiro badan, gabadh jiifta, iyagoo wada fadhiya, iyagoo socda, nooc walba oo sawira ugu jira.
Oo sidii laa waa islaam weyn, islaamuna ma lagama gooyo.
Islaan iska shaqaysa, islaan haday iska shaqaysa, jiim tagtay, nafteeda ilaaliso, oy skinkeeda ilaalisay, yaa ka qurux badan.
Midi waa nafley badi, waa nafley.
Waa nafle haa, ay isaga baahanta koolka.
Ilaah gargaar, waa nafley haa. Haye.
Waxaan sabab wixii kaa horreeyay baan isiri waan iska dhaafay. Maalin dambe waxaan ku oo macaanow su-aal baan ku weydiiyay, gabadhan kugu jirta meesha ma kuwii horead kala tagteen ba? Haa macaan, maxaa ii geliyay balaayada, waaban kala tagnay, sugaan aan tirtire. Wuu tuuray wixii oo dhan.
Haye.
Flashtii unbuu ka bixiyay, waxba muu tuurin.
Haye.
Ninkii waaba loo dacwoodayba.
Dacwad baa loo xareeyey.
Dacwad baa loo xareeyey, wuu tegey, dacwadii buu soo xareystay, wuu soo noqday, wuxuu igu uri layn baan iibsanayaa.
Haye.
Layn baan iibsanayaa. Berigii dambe wuxuu keenay inuu igu idhaahdo marmar anagoo isla joogay inuu igu idhaahdo buu keenay kelmad Ingiliish igu soo tuuro oo igu idhaahdo my sweet heart, waxa ma aqoon isagu.
Ya.
Inuu kelmad Ingiliish igu tuuro bilaabay sida dhagaxyadii.
Waa la soo baray, cimrada lagu soo baray. My sweet hair.
Haa, inuu wuxuu
My baby, my sweetie. Wari caawa wax badan baa fashilmay. Caawa hablo badan baa raggooda u fiirsanaya kelmado English hadda wala imaadaan. Cimradiina caawa way xidhantay, saasay ku xidhantay. Nin dambe oo cimrada keligii horta waan arkay hablo badan oo UK ka taga iyo Maraykanka cimrada oo dhaa nin baan kasoo baranay, waan arkay inta badan. Cimrada waaba another level. Ku soco.
Waxaan arkay ninkii oo kelmada Ingiriiska kasoo duldulaya igu lahay, "Sweet hair, hi sweetie, my beautiful wife," wadhwadh iyo Cali Xaaji, haye, hi, good morning buu bilaabay. Wagaray ka waasa waa ninkii odhan jiray, maxaad ku barideen?
Good morning buu bilaabay. Wuxuu kugu sii sameynaya practice buu kugu sameynaya markuu tago halkaas America si uula sii qabso practice wey.
Ninkani wuxuu daawadaa MBC Action. Waxaan siri, talow MBC Action ba afaarahan uu ka dhageystay sheekadan idleen, macquul maahe. Ninkii oo hurda oo hurdadii ku jira, waxaan ku uri hurdadii la odhan jiray nooman camiiq ku jira unba wuxuu leeyahay, mataqaanaa, ma wuxuu leeyahay, "Honey, honey, honey macaan, honey diamond, honey, honey qalbiye, honey macaan, honey hortaa ma guursan, honey, yes honey baby yaa."
Mise hurdaa?
Wuu hurdaa.
Adkaata.
Honey macaan, honey udgooney, darling, I love you so much, honey, honey, my baby girl, honey, honey, yaa. Waxaan ku idhi xama weydiin, wuu soo toosay. Honey buu haddana ku celiyaa dhowr habeen oo kalena waan ku arka kala duwan.
Free honey.
Ninkani intuu tacsi, intay xaafadda tacsi ka dhacday oo islaani ku dhimatay, tacsidii intuu ku maqnaa suu qabrigii u qoday, dadkii u qaadayay, wuu daalay buu yimiday, fadhigu saa isugu kala tuuray, dig buu yidhi. Mobiilkiisa wuxuu leeyahay big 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 big. Mobiilka sadhex waan qabtay.
Haye. Guys, like tahay laabina please.
Mobiilka markaan qabtay waxay igu tiri, "Ha, asalaamu calaykum." Calaykum asalaam. Walaal hebel waxaad ku tiraahaa me isagaa garanaya meeshii waa inaad aadda, jawaabtu way kuu dhacday ku dhe. Teeda kale wax u sheeg, waxaad tiri eedadaa baa kusoo wacday.
Yaa.
Eedadaa baa kusoo wacday ku dheh.
Eedada.
Ha, isagaa garanaya, eedadaa kusoo wacday dheh.
Haye, waa afgarasho.
Marka eedooy, anigu haddaan ku garanayo oon eedoy ku aqaano, ciil ma qabeene, eedooyinkii oo dhan ma wada aqaano. Waaniga idiin sheegay waxoogaa xarfaha un baan aqaanaaye, magacyada ma akrin aqaano. Waaniga idiin sheegay iskuul ma dhiganin. Had waxa la waxaad ii sheegto waan iska qaadanaya, kabii dhiibta kabtaan iska qaadanaya.
Haye, maadaama wax kaa qaldanaaye.
Wiilkayga waan u yeedhay, waxaan ku uri, hooy, magacan ii akhri. Wuxuu hooy, waxaa ku qoran Hani Cabdullaahi baa ku qoran. Hani Cabdullaahi waa ninkii lahaa habeen hore "Hani baby, honey sweet, hanida haye.
Haye.
Waxaan kuri, macaanow, waxaan rabaa maadaama xaaskaaga yahay ooda jeceshahay noloshaadii ahay, waxaan rabaa gurigan aan deganahay, guryo badan aad leedahay, gurigan aad aniga u qorto.
Haye.
Gurigan aniga iyo caruurtaada ku korinayaa, noloshaadii baan ahay, jacaylkaaga waxaan rabaa inaan de maaragtay aan ogaado intuu jiro. Haddaad jeceshahay gurigan igu qor.
Haye.
Sida guriga xageed geynaysa haddaan kugu qoro? Waa caadi, maxaa haddaan kuu qoriyaan ku qorayaa.
Haye.
Wuu baxay, waxaan guriga ba igu qoray, igu wareeji. Xujadii baa ii soo dhacday, guriga waan soo saxinay waxa dhan, xujadii baa qaatay, xujadii baan ka qaaday, aabbahay baan u dhiibtay.
Haye.
Ninkii waa baxay, waxaa lagu yidhi, maxaan ku dhahdaayey, waxbaa ku yimid baan kuri, gabadh baa kusoo garaacday eedadaa ah, waxay ku tiri wixii waa laguu soo jawaabay. Ah, alxamdulilah, bababababa, uu kala badbatay dadadadadadadada. Haa, waadan California tegaya, California, Californiyadan anu magaalo xaafadayda ku taallaan moodaya, maba aqaan meelay ku taalla.
California waxaad u haystaa agtiinaba.
Xaafadahan xaafad kamid a California u haystaaye, maba ogiba inay tahay Maraykan America tahay, ma ogi.
Haye.
Ninkii waa ka baxay, iguri macaanta waxa iisoo eedada waxa iisoo waxa kuusoo dhacay sheegaysa waxa weeye warqadii beriga lagaga qaaday keliyaha ayaa maxaan ku dhahaye ii soo baxday. Haddana waxaa la yidhi dheecaan baa lagaa qaadaya maaragtay, xiniyaha lagaa qaaday si lagu baaro keliyaha, waxay kaada u degdegaysaa lay tusayaayo. Sheekadaasaan baxay, wuu baxay, VC buu soo qaatay.
Haye.
VC buu soo qaatay, mabuu soo noqonin ba, wixiisu dhamaystay dhadhadhadhadhadhadhadhadh, wuu yimiday. Hore uma soo noqon, wuu yimid, gaadhigiisi wuu iibiyey, Wuxuu dhan buu iibiyey. Wuxuu igu yidhi line baan gadanayaa, waxaan u socdaa American u socdaa, waxaan rabaa inaan ku dhoofiyo oon ku raaxaysano qurbaha oon dhowr gaari iibsano.
Haye.
Inaan dhowr gaari iibsanaan doonaya macaan, inaan nolosheena hore u dhigan doonaya macaana, nolosheena hore u dhigan. Waayahay macaana, dhib male.
Haye.
Waxaan ku idhi waxaan u baahanahay bal bangiga lacag noo dhigaan biiranada intaad waddan kala qabsanayso. Markaasuu yidhi dhowr kun baa kuu taalla, bil walba kasoo qaadanta kirama deganida, intaasa kugu filan. Waana kaa intii buu igu wareejiyay bangiga, intii baan ka qaataa biilka meesha. Islaantii baa hoosta ka galay.
Haye.
Islaantii markuu hoosta ka galay
Codka kor igu dilaa, Shakira.
Waxa ya.
Codku waa gaabisay.
Ma gaabin, idinkaan maqalay. Waxaan ku idhi islaantiiba hoosta ka galay.
Haye.
Islaantii markuu hoosta ka galay, dee haddaan jilayaa jacayl buu wadaaye, ayuu wuxuu bilaabay haddaan u diro xataa inuu telefoon iga qaban waayo.
Haddaba wacdo xitaa inuu kaa qaban waayo.
This is America baa lagu yidhi dee walaal, ma fahanti?
Haye.
Haddaan wacaba telefoon buu iga qaban waayo. Telefoon baan u diraa igama qabto, telefoon baan u diraa igama qabto, telefoon baan u diraa igama qabto. Waan daalaysaan ugu wacayay.
Haye.
Farahaas kaga qaaday. 3 bilood markuu aamusnaaba isoo wacay. Wuxuu igu yidhi meeshan meel laigu xareeyay qoraya dowladda lama hadlo, waxaasuu iga dhaadhiciyey. Waa la isdhegeystaa, kaamirada ku yaala lama hadlo. Anigana waxaan ku weli kuma sheeganin, xaas ma qabaan idhi, soo in lay ogaado ma doonayo, sharciga lai diido. Bababababa anu balmaan idhahdo sharciga kanaaba lagugu siiyey, maxaa laguu diiday?
Haye.
Wixiisiiba waxaan kuri sida u ahaa u ahaa u ahaa. Anigu markay horeba carruurtaan iska haystay. Cabdiqaadir oo ninkii islaantii intuu ka tegay oo sharcigii qaatay oo annaga naga maqan yahay markaas 4 sano, 50 jir isku tumatay baan ahay. Xoogga jaafaa jig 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 u socotaan ahay. Carruurta ii waaweynaatay, wax iga maqan jirin. Ayuu ninkii maxaan ku dhahdaayay igu yidhi waa nimanayaa.
Haye.
Waan fikir naftigaan la tashaday, ma ninkii intuu guursaday naagtu dhoofisay ku khayaanay ayaa ku imanaya? Alla ilaha ka yeeli.
Haye.
Haddana waxaan tii maxaa kaa galay, guriga kugu wareejiyey, suulasha la qanino waad iska baahanta, suulasha iska qanqaniino.
Haye.
Dee waa ka waxaan ku dhihan isugu yimid. Markaan soo dhaweeyey waxaan ku idhi su-aal baan ku weydiiyey, waay adiga oo nin rag alla kaa dhigay boqollo ah oo waxaan ku idhi qowlu sharaf ah oo dhihi kara waan guursaday gabadh baan bartay calaa sunnati Allah wa rasuuli baan ku guursaday, xorna waan ahay, ee haddaad igu rabto ahlan, haddaad igu rabin wasahlan, aad u qarinaysay oo intaad iga dhuumatay intaa taasaa saas haa inaan ku dhoofaan doonayay, saasaan kaaga qariyay macaan, laakiin waan ku dhoofay, haddana adaan kuu xaraynaya, waana iskaga tegayoo weyn bay ahaydoo ruuxaygii bay dhammaysay, waan caddaaday, iyadii baa qurux badnaatoo dhiig geysatay, ana dambas baa noqday, timii baa iga biibay, ag timaha halkaa lix baa ka maqan, halkaa kale laba baa ka maqan timihii. 12-ka habeenka in injirta laga guray doonaysaa, waa islaam weyn. Waan maxaan ku dhahaayey iga daa.
Haye.
Oo injirta kama daasho miya injirta kama daasho.
Haye.
Waa saasoo waa keero waa kano halkan. Waxaan ku yidhi waan ka tegey, iyadii baa yaraatay, anaa baaba'ay, waan iskaga tegey. Oo hadda marka maxaa samaysa? Maxaa ma samaynin, adaan ku jeclaan ku rabaan kuu xaraynaya, line baan kuu xaraynaya.
Haye.
Waayahay baan wuxuu yidhi hadda idinma xaraynayo, ee markaan soo noqon sanadkaan noqon waan idin xarayn. Waayahay. Uu tegayeyba warqad fasaqaadan waxaan dalbaday, warqadeed baan ka dalbaday.
Inuu yaa.
Uu tegayay warqadeedi baan dalbaday.
Waa khaldantay markaas. Haye.
Warqadaa waxaan ku noolaada anu kaxayna ma doonayo, dalkayga ii nimcaa, warqadeedaan u baahanahay, kuma rabo weliga iyo Allahayba nin iga tegey yaa ama nin i khayaanay, xataa dadku kulama talin jirin baan ku yidhi maca salaama, diiday.
Haye.
Wuu waashay, walal waxaa kuma furayooy, waan ku jeclaayey, alla talaayey, babababa adaa lagu dhaha baan ku yidhi.
Haye.
Aniga waxaan ku waxaad iga tahay maca salaama.
Haye.
Markaan intaa ay dhigo, wuxuu yidhi gurigaygii baan u baahanahay. Baan kuri gurigee door soo ceshaan kuri guriga anaa iskale baan ku yidhi.
Dee u saxsan yahay, maxaa guriga uga qaadanaysa dad almaan sii fur?
Guriga ilmihiisaan ku hayn anaa iskale, maxaa intuu noloshayda baabi'inayo inteen joogay 2 sano iyo something meela iyo sanad 3 sano maqnaa waan u samreeyay.
Horta Horta lacagta faraxyaasha idin xalaaliyay hablow.
Jirta iga qabta.
Yaa idin
Lacagta ninka wixiisana waa waxayga, waxaygana waa waxayga.
Ya haye.
Waxaan ku idhi abadan waxaas adaa lagu yidhahdaa. Intuu xanaaqay buu yimiday, tolkii buu u tegay, anu gabadha waan rabaa, iyada eriyeysa kan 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 may rabtaa baan ku idhi. Haa, wadankeena joog, soo kansal waxaa dhan soo kansal.
Haye.
Wadankaad ku shaqaysanaysa nimco ku haysata, maxaa kaa maqan? Haddaad i rabto sariirta soo fuul, waa isku noqonaynaa. Ima rabtid sooma Maraykan baad rabtaa, Maraykan joog, anuu Maraykan uma socdo. Maraykan uma socdo. Haddana wuxuu ihi Maraykan waa meel fiican. Waxaan ku waxaad ku nool nolol hayaad ku noolaanaysaa, shaqo fiican bay leedahay, gaadhiga noocaa doontaad wadanaysaa, ta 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 baba waxaasoo dhuray.
Haye.
Aniga don't care baan ku waxaad ka sheekeynayso.
Haye.
Okay, waxaan ugu soo noqonayaa wadanka buri, wadanka waxaan ugu soo noqonaya laba weyn.
Haye, two ways.
Inaad gabadh kale ii ogolaato.
Ya.
Inaad gabadh kale ii ogolaato oon guursado baa ugu soo noqonaya wadanka.
Waa kow.
Saan ku uri gabadh kale inaad guursato, haa waa diyaar, guurso, laakiin magaalada soo deg 2 habeen iyada, 2 habeen aniga.
Ma ogolaata?
Haa, why not?
Wara gabadh fariidaata markaas ducada aan fadhiistee. Maasha Allah, hablii loo duceeyey baa tahay. Maasha Allah, samuradda maasha Allah ka dhiga. Maasha Allah, samuradda ka dhiga, maasha Allah. Waa ina wanaagsan.
Waxaan ku imi maasha Allah waan ogolaaday meherkii. Gabadh yar buu doontay, weliba yar cumri zuhuur ah oo gabadheeda la eg buu doontay. Waxaan ku arooskii qarniguu dhigtay, arooskii baan ka qayb galay, gabadhii baan bartay. Waxaan ku ninkayga waan jeclahay, waa ka wanaaji. Guriga ana la soo guglay, wax walba u hagaajiyey, guursay gabadhii. Waxaan ku weliba gabadh waxay ahayd maasha Allah tabaaraka Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Haye.
Aroos buu la galay.
Marka adigu diintaad baratay soo maha?
Aroos ayaan baan casuumay.
Shakira, diintaad baratay soo maha? Marka adigu maadaama ad ogolaatay ninkaaga
Ay.
diintaad ogolaat baratay soo maaha? Maka yaray qur-aanka baratay.
Ashrac xilal arbaca, afar bilaa diinta u baneeray.
Maasha Allah, maasha Allah, waa qowlkii Ilaahay baad rumaynaysaa.
Sax.
Maasha Allah. Imse hablood baa saasoo kale qowlkii Ilaahay u rumaynaya oo ninkooda u ogol afar dumar ama laba? Soo qora, ku soco.
Waan isku khafiifnay aniga gabadhii. Waxaan ku uri maysaan ku khafiifay, aan u jecelahay. Marka gabadhii baan casuumay, cuntaan u diyaariyey, waan kariyey. Way gabadha ii timid, waxay tiri gabadh fiican baa ta, walaashoo kalean kaa dhiganaya. Waayahay baan ku idhi. Gabadha waxay bilowday hadduu wax ku sameeyaan aniga iisoo sheegto, in aniga iisoo wareegto, hadduu qaladka gala aniga ii timaado. Maanta waxaas iigu sameeyey, saasuu i yeelay. Walaashay macaanay, waan ku jeclahay, qof wanaagsan baa tahay. Way walacday. Waxaan u samayn jiray maxaa saabuusa, maxaa mashmasha, maxaa adduunye ah, waa soo dhaweyn jiray. Xinaan isla marsanaa, saaxiib baan noqonay. Berigeeda waxaan kuri fadhigan iska seexa, kaale ha tegine, fadhiga iska seexan kuri. Fadhiga intay seexanaysa ana danba igu jirteen koolka, maxaa injigan ka qabanaya koolka walac baatay. Fadhigan iska seexo, fadhigay seexanaysa, isna qolka jiifka dus. Markaan cabaar sheekeeya gamaado waa walace unbaan anaguna koolka keedii keedan isku darsadaa.
Oo gabadha u tagtaaba?
Gabadha waan seexiyaa dee, fadhigay jiiftaa, waxay dhandhanaan iyo walac oo dhan baan u diyaariya. Markay dharagto cabaar la sheekaysanay gamaadaba, annagu qolkii baanu tagnay, labadeed iyo labadeed afarta habeen baana isku darsadaa.
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Haye.
Saas sidii u hayn u hayn u hayn u hayn u hayn, way umusho, wiil bay dhashay. Gurigeedi bay u wareegtay markii wiilkii dhashay. 40-kan kasoo bixiyey. Waxaan kuri maasha Allah, waan kasoo tegay, walaal bay wax walba aan isu ahayn, wax naga maqan male. Saddexeeye lama waaye ee gabadhay jaar yihiin baa ku tiri naayaahe, naagta ninkaa kula qabo maxaad ula saaxiibtay? Naa maxaa kuu geeyey? Naa maxaa kuu geeyey naagta? Naa naagaha lama aamino, naa ninkunbaa isu kiin keenay, naa naagta lama aamino, naa maxaad ka aamintay? Naa saanay kugu samayn kartaa berri, naa berri bay saa ku yeeli kartaa. Gabadhaa laygu diray.
Haye.
Gabadhii waxaan arkay waxoogaa dib u gurasho samaysay.
Haye.
Markaasaan ku dhanayaa, war ma haysid? Waxaan rabaa in ii dabagurasho dan iguma jirta aniga. Waxaan kuri, moogtay waxa dhacay macaane? Hee, waxay igu tiri, hee walaal, maxaa dhacay? Waxaan kuri, naagta heble hebele dariskaaga intay soo wacday igu tiri, naaya naagta ka fogow, ha u dhawaanin. Anigu waan ogayda iyadunba qofka ugu dhawaa iyada. Maqsada ana saasay xalay igu tiri, kaale aan casuuna ku dhaga hadalne.
Yaa.
Kaale casuuna ku wada aan ku dhaga hadalne bay igu tiri.
Hee.
Waxaan ku idhi waan 40 bixidii baan casuunaye, way timid oo ku dhaga hadal. Alla aniga dhexdeena yaa geli karaa? Waxaan birina goynin biyana maydhin baa inaga dhexeeya, carruurta saa inaga dhexaysa macaa. Wallah carruurtayda carruurtaada waa walaalo, noloshayda waa noloshaada. Gabadhiiba waxaan ku idhi waa tan gabadhii baloogtay.
Hee.
Gabadhii markay baloogtay, gabadhii way soo yar aqliyeysatay waxoogaa, ilmihii adugu labaad bay uurkiisa yara soo aqliyeysatay. Waxay tiri, xabiibi, haddaan xataa idinla seexdo, guriga seexdo, fadhiga seexdo, fadhiga naag dhiga furaash. Way soo aqliyeysatay.
Hee.
Markaan arkay inay xaaji ku socotay fadhiga doontaba inay seexato oo isku soo diyaariso, waxaan ku idhi hooyada ii imanaysa, hooyada u yeedhay. Waxaan ku hooyo ii macaawa. Hooyada ii timid. Waxaan ku hooya fadhiga seexansa, guriga isaga wareeg. Gurigeeda u wareegtay. Labadii habeen buu u tagaa, labadii habeen buu yimaada, labadii habeen buu u tagaa, labadii habeen buu yimaadaa. Gabadha isku fiican waxba naga dhexaynin bay sukaaya direen. Gabadha la sukaaya weji gooyey. Gabadhii salaanta igala leexatay, ima salaanto. Gabadhii waxaan arkay anaa waxba ku samayn, gafuurka ii taagaysa. Waxaan arkay gabadhiioo yani fadliga ii badinaysa, ammaanta.
Hee.
Isagii baan la hadlay, waxaan kuri, waryahay gabadhaas ya.
Hee.
Waxaan ku waryahay gabadha inaan la hadlaan doonaya, ma la hadlaa? Haa buu igu yidhi. Waxaan ku dhanayaa, dhegeysa, anina sidii hore iyo hadda dan baa kugu jirta haddaad ninkan doonayso. Ninkan anaa gaaskii kibriidka u haya, tii saddexaad baan kaa daba keenaya ku darayaa baan ku dhan. Waan anigu weynadii baan waxba igama gelin, adigu baan ku gubayaa. Tii saddexaad, tii afraad baan ku darayaa. Dan ma kugu jirta inaad aniga saaxiib la ahaato, xilliga aad doontay ii timaadid, aan dad noqon asxaaba? Dan ma kugu jirtaa?
Oo miyaradu iyadaba diidanba mid saddexaad miya, iyadoo marka hore soo gashay albaab khaldan?
Bisinka miyaro ma maqli kartee.
Yaa.
Ma maqli karta miyaro.
Iyadii waa soo tan ah ku soco.
Haa, waxay sidii ahaato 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 ee maxaan ku iri, aan gabadhi ku dhaga hadleen, ku idhahda, naayaha ninkan kaa kaxaysanaya kan Cabdiqaadir. Ninka wuxuu ku iri, naayaha guri weyn oo gabadha aniga kaa degan u dhow baan kamaan kaa kaxaynaya kuu kalenaya, hal meel wax ku wada cuna. Anigu wasaarad baa haysa Maraykan oo layga soo kaxeeyey, wasaarad baa haysa, hal meel wax ku wada cuna.
Hee.
Iyadu waxay rabtaa inay koob liina u qarisaa, anna koob waxaan u qarinayaa cananas isagii.
Iyaduna liin bay u qarisaa, adna canis.
Haa, waan u kala wadnaa. Markaasa wuxuu yidhi, walaala dhegeysta, ana caloosha bay dilaacaysaa, sad cunto iigu wadan xin, adna i siinaysa, adna ii siinaysay, ma nooli, waan dhintay, naftii baa i haysaa. Bes qudaarna idinkama rabo, nafaqayna idinkama rabo, ammaan buuxa i siiya.
Hee.
Wixii raba ha igu dhaco, wixii raba bilaa fitamiin aan noqdo, idaaye.
Hee.
Go'aankay waana ammaan siisaan.
Kow. Hee.
Waxaan ku ammaan laguma siin karo nin durbaan qaatay ilaa dalbay aday soo doontay masama kuma siinin. Aan ku iri, saasaad noogu dhex jiraysaa, haddaan isdagaalana waan isdagaalana, haddaan shiinno waan shiinna. Gabadha ninka waxay haysaa saddex carruur u haysaa, aan labadii baa u hayaa. Aan hadda gabadh weyn baa noqday oo de maarata 60kii baan galay. Isaga laftigiisa waxaan ku 60kii u dhaafay waxoogaa. Yacni ninka aad baan u jeclahay, isna way jecel yahay. Gabadha yar waan isku fiicanay, way yar weynaatay iyo saxeeda carruurtahayd, laba gebiyo isku dhagan baan deganahay. Anigu waan nimcaystay carruurteeda, waxaan ku high schoolka ii dhigtaan, dalcay ma qabo, maasha Allah tabaaraka Allah. Kiibaskaati baan daawadaa. Waxaan jeclaystay inaan taqsiin idinla soo wadaago qisadina halkaasay ku dhamaatay.
Qisadaas okay, thank you, thank you Shakira, aad aa umahadsantahay. Thank you, thank you. Okay, ugaas, may maqashaa? Maqal ma jiraa? Sheekooyinka dabadan si gelinayna. Maqal ma jiraa?
Wale.
Ah, si toosa.
Ah, si fiican. Toosa.
Waqtiga inagu yar, dabadaas si gelinayna.
Cabdiqaadir, oo maxaa tiri? Sheekada dabadan iska gelinayaa, maxaa tiri?
Af Soomaaliga waa margehes fiidogan sii wadaya baan ka wadaa lagugu dhufayey.
Cabdiqaadir, waxaa laykaasaa lagu sii daba daraya miya?
Haa, leefkan ku daba daraynaa, waayo waqtigan baxbaxayna waqti qaadanaya time. Ku soco ugaasoy, soo dhow baa dabada kaa gelis.
Soo dhawaada ugaaso, aan sii deynaynaa. Nabigana ku saliya. Ugaas, may maqashaa?